Ilaahayow, waa nala dulmiye. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuuna dulmiye, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo.
Ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey, Xasan Sheekh baa ka xun.
Ilaahay arliga Allaahi waxaa ka codsanaa anoo Cali Xasan Samaala addoonkiisa ah inuu beledka iga wado, beledka khayr badan i geeyo, si aan ugu noolaado, nolol fiican ugu hela. Maxaa yeelay maanta cimriga Ilaahay siiyey waa igu socdaa, 28 sana sii maraa, hal cunugii ma jiro.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheikh oo aan arko culimo kitaab sidata oo Ilaahaygi weynaayo abuurtay u baryaya inuu Ilaahay dhaafiyo. Saaka waxaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago dhowr fiidiyow oo runtii uur ku taallo ku reebtay ummadda Soomaaliyeed. Adiguna haddii aad calool jilicsan tahay ama aad tahay qof Soomaalinimadu ku weyn tahay, waxaan kaaga digayaa fiidiyoyada inaada daawan, aad iska baxdid, sababtoo waxbana kama qaban kadhid, ilinna way kaa keenayaan. Waa oga madaxweynaha intaasoo dhibaato loo marayana wakaas wuxuu la fadhiya mataqaanaa waa agaagsimayaal, wasiiro xataa maaha. Ilaah baan kugu dhaarshay, waa wasiiro, waa agaagsimayaal, gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo dalalka caalamka oo dhaqaalahoodu horey u maray sida China, Maraykan iyo Yurub meelo badan oo kamid ah ay dhaqaalaha wadankooda ku falanqeynayaan, si marka caruurahooda ay u tababaraan bay usoo direen. Madaxweyne kuma jiro, wasiir kuma jiro, halkaasuu dhex fadhiyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed saddex masiibo ayaa ku dhacday. Saddexdaas masiibo waa qabiil, hoggaan xumo iyo argagixiso. Teebaa marka la hor xallin karaa oo marka ugu horeysa u baahan in la xaliyo? Qeybta komatiga wixii ra'yigaaga maanseed dhan soo qor oo aad ra'yigaaga kaga dhiibanaysid. Anigu haddii aan ra'yigayga ka dhiibto saddexda masiibo oo wadankeena ku dhacday oo qabiil, argagixiso iyo hoggaan xumo ah, midka ugu horeyso oo ay mudan tahay in la xaliyo waxay tahay in hogaanka la xaliyo marka hore. Masiibo ka weyn ma jirto ummad hogaankii ka hallaabay. Marka horese waxaan rabaa inaan kula wadaago culimadii reer Muqdisho, dadkii reer Muqdisho oo markay wax kala waayeen, waddo kala waayeen, kitaabtoodii soo gurtay oo Ilaahaygii abuurtay u baryaya inuu Xasan mar dhaafiyo, mar un, maalin un inuu dhaafiyo, ay maqlaan Xasan baa ama dhintay ama meel ka dhacay ama xilka ka degay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago talow Xasan, laakiine ma wuxuu haystaa ballanqaad ah in uusan dhimanayn? Videoga ila dhegeyso, ila daawo horta.
Ilaahayow, waa nala dulmiye. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuuna dulmiye, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahu, naga qabo. Ilaahayow, anaan kula Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Allaahayow, Xasan Sheekh dulma, war Ilaahay ka yaab. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga sirtan kaa dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweynehan ku kalsoonaan baana ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo ma Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay, reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhaha aad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiye. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahow, Xasan Sheekh wuuna dulmiye, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahu, naga qabo. Ilaahayow, anaan kula Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga.
70 jirka kitaabkiisa qaatay, looga yaabo welig inuusan xoolo xaaraana cunin, inuusan sina ku dhicin, inuusan qof dilin, ee la dulmiye maanta kitaabkiisa qaato, Ilaahigii weynaa u baryaya inuu maanta dowladdan meesha dhaafiyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, cuqbadiisu xaggee maraysaa? Xasan xataa haddaysan ku dhicin, faamilkiisa, ummadda uu kasoo jeedo asal ahaan kuma dhacaysa miya? Qof kastaoo fir ku leh kuma dhacaysa miya? Xaggee bay aadaysaa? Kuwa maanta nool xataa haddaysan ku dhicin, kuwa soo dhalan doonay ku dhacaysaa. Sababtoo ah qofku markuu dulmana yahay ducadiisa waa horaa laga aqbalaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago video wiil dhallinyara uu iska duubay oo run ahaantii qalbi taabasho ah.
Ila daawo videoga.
Ilaahay arliga Allaahi waxaa ka codsanaa anoo Cali Xasan Samaala addoonkiisa ah inuu beledka iga wado, beledka khayr badan i geeyo, si aan ugu noolaado nolol fiican ugu hela. Maxaa yeelay maanta cimriga Ilaahay i siiyey waa igu socdaa, 28 sana sii maraa. Hal cunugii ma joogo, madaxayga waa caddaaday. Naag celis hataa wax ma guursana ma haysana, nafaq la'aanaan haysa. Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa laisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantidii dalka dhan isu gubooye, hal doorna ma siinooyin. Wixii gaalo soo dhiibto oo dhan ayaga lay cunooyin, nus doorna ma siihooyin. Annaga waxaan leenahay Ilaahaygii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabinaayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka kuu dujisinaayo, salaadda oo kuu dujinaayo, hadduu salaadda gefo waa u sheegay. Miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano kusoo dujinaayey hadduu hal salaad ama hal rakcado hadduu qalda hataa waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilaahay ula hadlaaya oo qalad ka dhacaa loo sheegoyaa. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheere Xasan Sheekh addoommo u yihiin, Ilaahay addoommo u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addoommo u ahaa leed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Habeen hore gurigay aadanaay, daarsaan deganaay, gurigay u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaay, anoo dhafarsan aari leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May durkas la aadaan Caldheere ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqo ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii ahay. Waddankan xaquuq kuma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Siiriya ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasaddiisa ma lagu hadli kara miyaa diinta Islaamka? Waa ka xumahay intaa Soomaaliya u dhashtay dambidhaaf Ilahay iga dhigan.
Waa nin dhallinyaro ah oo rabay waddankiisa inuu ka shaqaysto, dhulkiisa hooye iimaansado, laakiin maanta wuxuu taagan yahay Ilaahayow anoo nool mar uun idhaaf. Maxaa ku kalifay marka? Maxaa ku kalifay wiilka dhallinyarada in uu maanta Ilaahayga weynaa u barya dalkii uu u dhasho, dadkiisa iyo dalkiisu deganaayeen, inuu maanta ka cararo? Waa hogaanka bas ah. Dhibaato kaloo hadda maanta haysata ma jirto, laakiin wax cayayaan ah oo cunaya oo dhargal ah oo marada ugu jira iyo ayaa Ilaahay madax oga dhiga. Waxaan kaloo rabaa inaan kugula wadaago barnaamijkan dadkii reer Muqdisho oo dhammaantood banaanbax u kasoo haray, gabdho iyo wiilal laamiga taagan jambigiisa oo iska banaanbaxaya. War banaanbaxu waa inuu qorshaysan yahay. Qof haddaad ka banaanbaxaysaan, banaanbaxa waa inaad yoolkiisa wadaan ilaa meesha aad ka gaaraysaan. Waa in wadadu inay xirnaato, waa inaad madaxtooyada u daanataan, dhinta wax walba sameeya, laakiin ujeedada banaanbaxa dadku waa inuu gaaro. Gabdho dhowro iyo wiilal dhowro maalinta xaafadooda la jabiya iska banaanbaxaya waxba ma soo kordhiyso. Ila daawo horta.
Meeshaan arkaysa meel aan ku soo degina maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysay. Ana ayaa waxaa ii gada.
Nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo maalin walba. Annagoo guryahanna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex. Maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dabla waa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaara baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo bari wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto. Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kama aadan roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo maxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay.
Dadka reer Muqdisho hal baan rabaa inaan u sheego: madaxweynuhu dhibaatada meesha uu ku hayo waa uun Muqdisho keli ah. Jowhar oo xataa 20 kilomitir u jidha kuma ma uu dhibaatayn karo. Maamul goboleedyada kale iska badaaba. Nimankii hadda ka xirtay ayraboorradooda inuu soo gala diiday Waa lala yaabay Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo waa lala yaabay. Ilaa nimanku mucjisay ogaayeen, ilaa nimanku balaayo aanaan ogeyn bay ogaayeen. Marka dadkan reer Muqdisho waxaan leeyahay, war banaanbaxa yoolkiisa gaara. Intaad maalinta guryaha la idinka fujiyo oo damag la idinka dhigo, ha qaylininoo maalintaa keliya ha ordinine, socdo ilaa madaxtooyada socdo, codkiina hala dhegaysto. Ninkan waxa uu meeshaasa ugu samaynayo wuxuu ogyahay inaad meeshan dad ku noolayn, gurigaagu fuqsanayaa. Maantaa qaylqaylinaysaa, birri waxaad leedahay xore dal xoreeye, dal xoreeyayba ola baxeenba. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago nin oday ah oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta oo ra'yigiisa ka dhiibtay Xasan Sheikh waxa uu yahay. Ila dhegeyso.
Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh dalkan wuu burburinayaa, qurub qurub buu u jarayaa, qabiil qabiil buu u jarayaa. Laakiin Etoobiya waxaa laga yaabaa gobol yar oo meel bad ku taallo uunbay doonayaan. Shabaab iyo Daacish inkastoo aanay u midaysnayn, haddana waxay ku yacnii waxay rabaan inay xukumaan oo ku xukumaan dalka diin aynaan garanayn meelay ka timi. Nimankaasi waa xukundoon, laakiin balcar idinku garta Xasan Sheikh wuxuu doonayo.
Waa runtiis ninka odayga ah. Etoobiya waa cadow, waa ognahay. Khawaarijtu waa cadow, waa ognahay. Daacish iyo balaayadu waa ognahay. Waa waxaan iska ilaalinayno oo aan qoryaha u sidano, iska celinayno. Hadday wax nagu dhuftaana waa waxaan ognahay. Laakiin madaxda dalku waa masiibo inagu qarsoon oo ayna warka hayn. Waa qofku xadaya, jeebka kaa buuxsanaya, adiguna aad u qabtid kii wax kuu ilaalin lahaa ama kuu dhaqaalayn lahaa. Masiibada dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhacday waxaa weeye waxaysan aqoonin war qofkaanu waxeeni wuu xumeeyey, ina kiciya, aan bannaan baxnay, aan waxaan kala yidhaahdo balaa isxilaqaadna, ina kiciya, qofka aan wax dareensiinay. Way iska fadhiyeen, qaar baaba qabiilku difaacaya. Masiibo Ilaahay ummadda usoo diray weeye. Ilaahay ha ka dulqaada, Ilaahay weynaa unbaa ka dulqaadi kara. Waxaan kala yidhaahdo wixii ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad kusoo qori kartaa. Barnaamijkeennana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Ummaddan Soomaaliyeed oo masaakiintana Ilaahay ha u keeno hogaamiye daacad ah oo balaayadan iyo kala qoqobnaantan iyo dhibaatooyinkan adduunka maanta ka haysta iyo meel kastoo aad tagtid Soomaali baa ku rafaadsan. Waxa rafaadiyeyna waa hogaankoodii weeye. Marka Ilaahay ummaddan hogaan khayr qaba ha usoo diro. Dhammaanteen aan usoo wada duceyno. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh guul iyo gobonimo ayaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.